Hadal arrintan ka hadlaya muhiimka.
Magaalada raaliya kaba soo qaada, shan ciyaalaan kuu hayaa, Mukhtarow. Haddaad sidii nin gob u noolaato oo hadba adoo gabar beer kaga jiifa aanan ku arkin ee social mediaha ka saarto ee macnaha noloshaada ilmahaagina saacad kasta u timaado, okay. Laakiin hal habeen haddaan ku arko adoo filin duubay, gabadha duubay, carruurteeda block baan kaa saaraya.
Okay, waa gartay. Miiga saartay?
Haa.
Anigu naagtaan dayn maayo. Naagtan waxaan u guursaday inaan ku xaragoodo xabadkan ay calfan weyday naagtii horena ay ayadu ku seexato oon gacanta aan wado daadihiyo, hadba meel dalxiis u geeyo kowdhe.
Saas adiga lagu kicinayo Ma rabno.
Fiiri. Marka carruurtii haddaad block iga saarto Fiiri, carruurtii haddaad block iga saarto, waxaad ogaataa inay balaayo kale ku shaqaysanayso oo lacagtii aabbihiis uu weydiisan lahaa inay balaayo kale siinayso, ogow.
Hal su'aal ma weydiiyaa, Mukhtaar? Mukhtaar, su'aal ma ku weydiiyaa?
Carruurta Yurub jooga aabana lacag uma baahna, hooyana lacag uma baahna, iyagaa shaqaysanaya, ma fahantay?
Laa ilaa war ma haysid.
Hadday yihiin barka adag, iyagaa shaqaysanaya.
Okay, su'aalaa qabaa.
Ukaadi, ukaadi, naadir, ikaadi. Raalli YouTuber soo degin.
Sidaa
Raalli YouTuber ma degan tahay?
Mukhtaar, su'aalaan qabaa anugu.
Waay, ikaadi. Raalli YouTuber ma degan tahay?
Aa u dhowahay, wax yar baa u jira.
YouTuber waad aragtay basaska magaalada carruur Soomaaliya baa dadarwaliinta. Ma beentii ba?
No, no, no.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baska ayagoo rabiinaynaya anaa indhahayga saaray.
Lacagta markay yar yihiinna waalidkii ku leeyihiin, markay 18
Waalidkood ku leeyahay maxay tahay? Wallaahi daraagis bay gadayaan oo loo dhiibaya iyo bilaahi haddaad lacag siinaya.
Hal iyo laba weeye Kharaabay inta jaamacadaha ka baxay saa u xaragoonaya aad ka carardheen oo markaa
Gabadhan kala sii waxaas iga dhaaf gabadhan.
Waa caadi, waa
Qabsadaba dhexdaa nin qabsanaya carruurtaasna waxaa leeyahay dee Sweden baa Yurub baa idin keenay, maca salaama.
Waxaas wax fiican miya marka abaa adig?
Fiiri, maya, mukaadaas maaha caasho.
Noloshaydaan wadanaya, maxaa dhacay? Ilmahayga waxaa leeyahay magaalada iska celi, kii wiil raaci lahaa iyo kii jaamacad aadi lahaa, maxaa iga galay?
Ilmahaaga hayso, noloshaada samayso.
Waagii hore Hooyooyinkaa dhibtoon jira, hadda ma dhibtoonayaan. Baadhi baan aadaynaa, aroosyada aadaynaa, carruurta waxaa leenahay fantasy aan.
Raalliyo, raalliyo, weligeed ima fahmayso. Raalliyo, adiga markaan aniga kaa tago, fiiri, carruurtaada adeer fiican usoo xaree oo fiiri, maya, oo dhexda qab. Fiiri, aniga ha igu mashquulin, aniga ha igu mashquulin. Aniga naag kale xabad ka saar. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad mustaqbal iyo nolol samaysato.
Ana nin baa xabadka saaraya dee.
Laakiin haddaad maalin walba ninkan aad kala tagteen aad tiraahdo naag heblaayo tulo maraayo maaragta, ani iima dhiganto, ogay tolaay tolaay, ani iima dhiganto haddaad tiraahdo, ka war?
Dee waxaa sameynaya anigana mid aan ka oydo baan soo dhigana.
Allah caawa
Anigana mid aan ka oydaan soo dhigana.
Wallahi waa runtii, wallahi waxaan ka filimkaan ka sheekeynayo wallahi waa filim saxa waa.
Ninkaas ninkaa ma naga fiicnaa inaad tiraahdo.
May true story, waa true story.
True story oo.
Salaamu calaykum. Horta haddii oo waalidka kala tago ma aha.
Adiga sidaa idinka celinaya sidow anigana waxaan keensanayaa Nairobi intaa tagaan, waxaan soo guursaday 20 jir biyaha saa u tufaaya. Markaas raacmaysa lacagta intaa u geeyo carruurta, maxaa samayne?
Gurso.
Maxaa sameynaya hadhow? Yaa ooyaya? Adaa ooyaya.
Yiri hadda ka hor naag baan furay aniga Mukhtaar.
Aye.
Naagtii May dhegeysi horta dee.
Iska noloshaada ku mashquul.
Naagtii markaan naag shukaansaday, naag igu maqashaba dubaheeday soo qaadataa sidaan oo qaba. Naagtii suuqii baan ka mari waayey oo naaga kalaa duba la wato la socda oo baangalaa la wataa. Ma waxaad moodaysaa habrihii soorooyinkii Talyaaniga oo fajistooyinka ahaa, budad baa la wataa. Waxaad arkaysaa dad wada gabanayo, budadood ula gaagaaban baa la wataa. Ma fahanta?
Mukhtaar carabo mas ahaan miyay kuu dili rabeen?
Mukhtaar taariikhaa soo bartay.
Macnihii bini'aadam maysa kuu malayna, mas ahaan may kuu dili rabeen?
Waa la taliyey gabadha ayada ahayd.
Haye.
Waxaan ku yidhi aan si fiican u sheekaysanaa iri. Galab galbaha kamidaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, walaalay, gabar calaf sukaaya keenaa tahay, waana kala tagnay. Aniga inaan soo noqdo hayga yaabin, waa saan u tegey. Waxaad samaysaa nin fiican guurso oo aniga iga fiican xataa haddii Ilaahay ku siinayo. Laakiin aniga haddaan dhilo wato iyo haddaan sharmooto wato iyo haddaan mid shukaansanayo, wixii aan wato ha ii caayin, aniga ha igu mashquulin. Marka qisada waxaan u keenay taas ayada ah. Raggii Copenhagen joogay, rag badan baan la sheekaysta. Rag badan baa carruurtoodii Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qaar daraagis ay gadaan baan ku yidhi, oo raggii magaalada joogay ay fureen.
Waxaan ku yidhi, maxaad aabbahood uga jaraysaan? Kaasi ma aabbaa? Naagta xuntaa haysta soomaad arkin? Naagta xuntaahana fiiri, hadduu aniga mid iga wanaagsan keeni lahaa, heble midda nolosha ka dhacday hadda waa naagaysa gaari karin. Waa naag naagta caayso. Fiiri, ninkan maxaa uga masayraysaa adiga naagtu wato? Ha ka masayrin. Ilaahow dhilada Copenhagen ugu weyn ugu wataa hadduu rabo diskote. Naagaha fiiri, caawa ragga Soomaaliya mid baan barayaa. Naagta ninka hadduu ka helo diskote buu kala baxaya hadduu rabo. Naag intaan tuuga intaan ka ahayn baa layidhi waa laga jari karaa. Marka adiga naagtaan caaysid haba ka haysto hadduu rabo. Naagtuu rabo diskote ha kala soo baxo hadduu rabo. Asagaa wax walba u bareeray, laakiin adiga mustaqbal samayso, nolol samayso ilmahan.
Dhegeysta hadda in adeer.
Ilmaha waalidkii dhalay ilmaha fiiri, aabbihii dhalay ilmaha ha ka jarin. Joornaalka shalay, joornaalka Fiiri raalliyo, shalay joornaalka waxaa lagu soo dhigay gabdho xijaaban oo Soomaaliyeed oo 400,000 lagu qabtay, 400,000.
Horta dhegeyso walaal. Dhegeysto, waxaas waa iska dhacdaay horta.
Waa iska dhacdaay.
Walaal, dhegeysto, gurigu hadduu xumaado, aabihii hooyadii labadiba waa xumeeye, soo maaha? Haddii labadeenaba guriga xumeynay, aniga canaaniguma lihid, caruurtana aabihii waa kaa gelinayaa. Anigana waagii lay canaanan jiray, oran jiray gabadha Soomaalida wax kastoo xun iyadaa leh ma aha. Haddaa gabar dhexda, wiil dhexda, gabar dhexda qabsato, anna wiil baan dhexda qabsaday. Haddaa halka ka boodo, anna halkaasaan ka booday. Marka waxba kala qaadi mayne.
Waaye aniga ha igu meeraysanin, aniga ha igu meeraysanin.
Calaykum salaam calaykum. Hal mar, hal mar, hal mar.
Wiilka sii, wiilka sii, wiilka sii.
Hal mar ii daaya, hal mar ii daaya. War Mukhtaar Cali, waa ku salaamo, ma garat?
Waa kaa qaad walaale, soo dhow.
Modhan waa salaam, balan balla waa salaam, ma garate?
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Horta Mukhtaar wuxuu gabadha waxay leedahay hadduu aabbihii hallaabo, aabbaha ma hallaabi karo, hooyadana ma hallaabi karto, laakiin calafka waa dhammaan karaa. There is one, labada qof intaysa wax isku dhalin waa laba saaxiibba, hadday kala tagaan waa shukaansi camalkaas. Hadday wax isku dhalaan waxaa weeye calafkiyaa dhammaaday, waa in caruurtaas laga fikiro. There is one inay hooyada xumaysamaan ee dhahda aabbihii waa saas iyo saas. There is one aabbihii calafkaa dhammaaday, waxaa markaas loo baahanya maxaa taagan? Labada qof ma kala goyi karaan, waa aabihiin, waa kala dhammaanay ee dhahda waryaa kaale, cunugaan saasuu sameynaya, u imow, war waxaasaa jiray saas iyo saas, ilmaha saasay yihiin. Laakiin haddaad qarsato oo asagii iimaankaadi asaga qaato iyo naagta ee qaadato, meesha caruur ma oolaya, xiriirna ma oolaya, caruurtii faraha ka baxayso. Dersor ani Mukhtaar hadalkiisa saasaa u fahmay. Midda kale hadda Yurub ka jirta waxaa waaye ha Yurub hadda dumarka jooga waxaa waaye gabadha iyo wiilka hadday kala tagaan ama wiilkii baa gabadhii ka daba qaada, iimaankiisi dhan iyo wardigiisi, islaamnimadiisi iyo raginimadiisi iyo xaniyihiisi gabadhii uu ku shubayaa, uu ka daba socdaa ama "Ey, xaggee martay?"
Waa sax, ku soco.
Gabadhina sidoo kale waxay leedahay xagguu maray, ma xishoodkaa dhammaaday. Derson waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye dadka waa kala tegi karaan, laakiin ilmahaas in laga fikiro. There is one, labada qof markay kala tagaan haddii ilmo ka dhexeeya ma kala go'i karaan abadiya. Waxaan leeyahay marka gabdhaheena Soomaaliyeed, hadda gabadha waxay tiri Yurub baa la joogaa, ilmaha biil lama baahan, ilmaha aabbay u baahan yihiin, ilmaha la tashiyay u baahan yihiin, ilmaha sabtida iyo xadda aabbaha inuu qur-aanka la akhriyo xitaa u baahan yihiin. Waa soo diri kartaa haddii xitaa aad dhehaysid nin kale aan guursaday, guriga amuu dhahaa muxuu u imaaday hebel Mukhtaar. Dirswad caruurta aabbaha gaari asoo wutuu saaranaya, waa israaci karaan, isbasirian waxay aadayaan dalxiis, waxay kindakandara tagayaan, kitaabay akrin karaan, masaajidku geyn karaa. There is one nolosha ugu fiican noloshaasna waa nolol xumaanaysa ma ahan. Caruurtii way og yihiin aabbahood, hooyadina way og tahay aabbihii, kuwii kale uu aabbihii dhalayna iyo ayagana waa iswalaalsanayaan.
Fiiri walaale, hadalka adaa watay si fiican baan kuu fahansiinaya. Fiiri, aniga pointigaan ka hadlayo waa runtaa. Aniga pointigaan ka hadlayo waxaan ka wadaa dadkan shalay calaf baa isu keenay, maantana calafkii baa lagu kala tegi karaa. Ilmahan Ilaahay u joogaan. Marka magaalada aan deganahay 90% ama nin ama naag baa noqdo. Aniga hadda fiiri, cunug 7 sano jira aabbihiis xataa teleefon buu kala hadli karaa.
Aad iyo aad.
Aabba ii imow, halkaa iisoo istaag, aabbaa ku raacaya maante.
Waxaasaa u baahanaha aabbo.
Marka nimanka Soomaaliyeed fiiri.
Ilmahayga ma dhalin, ma
Raalli, waxay dhiikaadi inaad idhaan hadle.
Ma dhalin hadduu dhahona.
Inaad markaan ku siinay raalli, waxay dhiikaadi.
Saasaa dhacday.
Walaalaan wax fahansiinaya, waxay dhiikaadi raalliyo.
Marka aniga waxaan ka hadlaya, pointkaan ka hadlaya fahma. Cunugii hooyooyinkii badanaa waxay sameeyeen, aabbihii naa kalu raacay. Aabbihii naa kale markuu raacay, carruurtii bay u diideen. Carruurtaasi dhexda ma ka baxayaan mise kama baxayaan?
Caruurtaas waa mas-uuliyad daraa ku dhacaysa hooyo aabba la'aan labadaba.
Ah, pointkaan ka hadlaya, hadday nin guursato, ilmihii baan u socdaa, bararac guriga kusoo meeraysto ma aha. Raalliyo, haddaan wax fahansiinaya raalliyo. Ninkuna fiiri, anigana in liigu soo meeraysto haddaan nolol kala samaysto ma jecli, laakiin ilmihii taleefonkan kala xiriiri karaa. Laakiin waxaaban ku hayaa oo anigu aan ku jiraa, aniga kula hadlaya laftigayga, ragga ilmihii balooga laga saaray baan ku jiraa, aniga kula hadlaya.
Hadda qaladka adaa iskale, Mukhtaaro.
Malihi qalad.
Dhigdhigayso.
Malihi qalad.
Mukhtaaro, horta mid ogow aniga.
Aniga fiiri, fiiri.
Calafaa dhamaaday.
Waxaa kaa calaf baa dhammaaday, waxaa kaa dambeeyey, fiiri.
Wejigii ma dhamaanin.
Laba iyo saddex naagoodaa weliba kaa dambeeyey.
Ee Mukhtaaro, soo taa tiri wiilka ma dhalin, wiil aadan tiri ma dhalin, yaa ku tusaaya?
Aniga Sweden kama hadlaya. Fiiri.
Qofka Xanaaq wuu ku keeni karaa wax walba.
Maya, Sweden kama hadlaya, ilmaha waddankan ii joogay, dhegeysa adiga.
Haye.
Tartiib adiga, insetkayga hoose inaan kuusii faahfaahiyo ma rabo, ilmahayga way badan yihiin aniga.
Ma Kuwa kalaa, sorry.
Ilmahayga way badan yihiin, abay.
Taas baa annagaa dhalinay. Fiir, hadduu Mukhtaar diida annagaa haysanay, ka soco.
Ha, ma fahantay, abay?
Ma anaa wadda aadaya.
Fiiri, marka aniga waxaan ka hadlaya, fiiri, aniga keligay maahe, Copenhagen kala bar baan la sheekaystaan ku yidhi.
Haa, sax waay, sax.
Ma fahantay, abayo? Waxaan ka hadlaya waa true story. Fiiri, waa true story waxaan ka hadlaya. Tareen kaa tegey, fiiri, hadda Göteborg u dhowda, tareen kaa tegey iyo bas kaa tegey, Soomaalidu ma joogsadaan, waa ka daba ordaysaa boloq adoon socon karin oo weliba 20 kiilaa yaad saa leedahay. Raalliyo, ha ka daba nin kaa tegey iyo tareen kaa tegey iyo bas kaa tegey ha ka daba ordi.
Haye.
Wallaahi run waa.
Mid kalaad heli kartaa, Ilaahay ku siin karaa.
Oo ka qurux badan oo ka ragdaro badan.
Oo ha ka raganimo badan oo ka qurux badan.
Sax waay.
Laakiin tareenkaan markaa ka daba ordid waa ku jiiri karaaba, soo ma ogid?
Sax waay.
Kii kalaa 10 daqiiqa imaanaya. Ninkuna waa saas oo kale. Haddaad shukaansato oo adigu naag fiican oo diracaa tahay.
Adiguna, Mukhtaar, hal baa ku dhahayaa, ilmo laga ilmo
Aan ku dhameeyo, naga dhegeyso horta.
Iska ilow.
Fiiri abay, abay, fiiri.
Ilmihiisa ma naco.
Waxaan ka wadaa Copenhagen. Fiiri, aniga caawa waxaan u hadlayay guud ahaan Copenhagen. Copenhagen ciyaalkii joogay kala bar, 110, 90% drugs bay gadayaan. Gabdhihii awal gabdhaha fiicnaa, gabdhihiina waa sidoo kale hadda Copenhagen.
Dowladdu waa xiraysaa, ayaamay xariga cabayaan, maxaa ka macnaa?
Ma ahay balaayaa ku shaqaysanaysaan ku yidhi. Carab, Turki, Bakistan dad bay u adeegayaan.
Wax badan ma Inta fiican horta, waxa fiican baa laga hadlaa. Waxa xun warigaa negativeka dhowr xabo xumaan lama sheego, laakiin carruur guri joogo, carruur shaqaysta, carruur wax barta waay, maasha Allah, maadirka caqli badan. Odaga iyo habartu haday kala tagaaniina cid qasbi kara maa, wax iyagu maagaan bay samayn karaan.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, hooyooyin haddaad tihiin Sweden walaa Copenhagen, Denmark, Scandinavianka, ninkani wuu kaa tegey, naa kalow la degan yahay, ha ku mashquul. Ilmahaaga ka adkow, aabbahoodna taleefonka ha kala xiriireen. Hadduu wax siinayo iyo hadduusan siinayn asagay u taallaa. Kolley ilmahan fiiri, maroodi reexamarka waxay dhahaan maroodi faankiisa ma cusleeyo.
Fiiri, fiiri adeer, waxaa kuu sheegaya adiga ilmo iyo waxa ka hadlaysay kaa dhashay intee ku ilowda?
Siilka hooyada, siilka hooyadaa baan ku iloobay, siilka hooyadaa.
Kaa dhashay intee ku ilowda? Hooyadaa wase odayahoo waashay oo dumarka
Siilka hooyadaa baan ku iloobay. Siilka hooyadaa baan ku iloobay. Naga tagnayaa, ana soo doonaan, qabiil baa qaatay, no, annagana soo aadayaan. Adi waa runtaydii.
Fiiri.
Adiga kaa shidantaa lagu maagaya.
Ayaa naagihiinna iyo nimankiinaba cagahaan soo marinna, cagahaan soo marinna.
Warsama yahay ma oga miya?
Naagihiinna iyo nimankiinaba cagahaan soo marinna.
Mukhtaar, waxaa naaqinde markaa barnaamij wado dul qaado.
Ah.
Ha hayara hayara xadha waa yara waa hadda waa yara caroot Mukhtaar.
May, wallahi waa ii saarantay, weli waa ii saarantay, waa ii soo socotaa. Bal baradeeda maxay rabtaa? Ani barnaamij waa meeshaan iigu furan yahe, maxay rabtaa?
Maya, howshaas waa howl dhammaatay, waa howl oo laga wada tashaday, waa inay soo celisa ma ah wada xaliyey.
Naan maku soo caan bixiyaa baan ku yidhi, nayaa.
Kii aa dhashaa inkirtay.
Dhegeyso. Nayaa, boholey, boholey, dhegeyso.
Hoog aa kuu sugnaaday ilmo islaameed aa u doodeysaa daraagis
Nayaa, boholey, boholey, dhegeyso. Naa boholey, dhegeyso, boholey, si fiican ii dhegeyso.
Ilmo islaameed aa u dooday kaa dhashay intee ku
Maku soo caan bixiyaa? Maku soo caan bixiyaa? Maku soo caan bixiyaa? Ii sheeg, aan ku soo caan bixiya.
Kaa dhashay.
Naa bohol anigu ma doonayo. Fiiri, naa bohol baa tahay aan ku soo caanbixiyo.
Naya Mukhtaar oo aamus. Mukhtaar oo aamus, anagaa la hadlaynay, annagaa naaga
Bohol uma baahna aniga.
Dhegeyso, waa ku dhegeysanaya.
Si fiican aan ku soo caanbixiyo, ku jir muudkan ayaa.
Iga dhegeyso.
Ha ka soo bixin ayaa muudka. Muud baan ku saaray. Istubradiyaa cuntaa.
Odayo.
Ha ka soo bixin. Ha ka soo bixin ayaa muudka. Qolka adigu ma lihid.
Xunta deji.
Ha intaan kula hadlay muudka ha ka soo bixin.
Aamus maamo yahay.
Naa ha ka soo bixin ayaa.
Moyko wasaad ka mid tahay.
Bohol baa tahay istubrada.
Aniga
Aniga boholaha waan aqaan sida loo galay. Boholaha sida loo galo waan aqaanaaye. Fadhiisanayaa. Ma tuuraya. Muud baan ku saaray. Ha ka soo bixin muudka.
Ilmaha dadku inkira.
Aan ku soo caanbixiye, fadhinayaa. Edab u fadhi.
Dabadaada
Naa edab u fadhinaya, edab u fadhi. Aan ku soo caanbixiye. Edab u fadhi. Haddii kale madaxan kaa taabanaya.
Dabadaada kama warqabti markaas cawaadaysaa.
Nayaa, edab u fadhi, edab u fadhiyaysaa.
Ilmaha u doodi waa bahdila.
Waa ku tuurayaa nayaa, inaan ku soo caanbixiyaan rabee. Istubradii xuntaa bohosha.
War waxay rabtaa?
Adi Mukhtaaro, naagaha ma iska tuurtid walaal?
Waxaa loo tuurayaa qabiil baa wadeen, qabiilkan ka gubaya aniga.
Qabiil maxaa qabiilka ogtahay? Dhilo meelaha wareegaysa weeye.
Yah.
War dhilo meelaha wareegaysa qabiil male.
Haashe inaad ku fasaxday ahayd i raalliyo.
Macaasha hadli kartaa, caash waa reexa mare. Waa habaryarteed weeye. Habaryarteed weeye.
Anaa ku igu fasax, anaa reexa maslna ma igu fasaxday baastarada, anaa madax ka toogan lahay.
Weligiisu dadku waa buufiyaa ba iyo hog waay.
May, waa jafayaa wallahi aniga. Been boolaha waan aqaan si loo jafo.
Mukhtaar cid lagama cesho warigay baa.
Mukhtaaro, dalaq dam waa iska dhaaf.
Wallahi bilaa boolaha waan aqaanaa. Waa ii saaranta gabadha, waa doonaysaa inay soo caanbaxday rabtaa. Waa i soo qabsataa, haddana waa ii saaranta, ka warraba adinka.
Iska daa walaalo, ha soo qabane.
Yaa gabadhee diyaar waa, gabadhee usoo saaraa diyaar waa.
Aniga, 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 aniga.
Waa soo celinayaa. U joogaa.
Hayse celi.
Muud baan gelinayaa. Adiga hadal marka hore.
Muud ana hay gelin.
Waa ku gelinayaa nayaa, edab yeel.
Ani aa hadlo.
Naa edab yeel, ayada hadlayso. Waa laga hor hadlayaa nayaa, joog.
Ani aa hadlo.
Naya.
Soo caanbixiye.
Odayahow
Maxaa rabtaa?
Aan ku soo caanbixiye, joog nayaa.
Odayahow madaxa loogu jiro.
Naa waad joogaysa, adaa joogaya. Waa lagaaga hormaraya.
Jeceshahay Mukhtaar.
Waa lagaaga hormaraya, ma joogaysa.